Runta markaan idin sheego, Cali Saki kala dhaho ee sida naagaha u taltallaabsada, ma garanaysaa? Cali Saki kala dhe sida naagaha u taltallaabsada, Ilaahay baa idinku dhaariyey, Xamar uu iman doonaa. Waaban ogahay Xamar inaanu caga horta Garowana iman maayaba. Garowna anaa nin Daarood Ismaaciil oo anaaba jooga. Runtaan idin sheegaaniyo, Garowe iyo mataqaana Xamar, Nairobina ciyaal Xamar baa jooga. Anugu Nairobi ma dhahayo anaa ka celinaya, xashaa ilaa abtigii weeyaan, laakiin Nairobina ciyaal Xamar way joogaan, ayaa ka shaqaysanay wallah. Bal adduunyadii isku soo koobtay xaggadaadisa. Adduunyadii ma Burciya Hargeysay kuu noqotay? Adduunyadii ma Gibile bay kuu noqotay? Adduunyadii ma Hargeysay kuu noqotay? Waa adigan le ma lihin cadow Xamar ka daran. War kuwan baddaada raba inay qaataan maana cadowgaaga ahayn? Baddaada kuwa raba inay qaataan cadowgaaga maaha? Kuwa raba inay mataqaanaaye lifta naga ah noo dhiibin abiibibin sharba baydii qaaday. War cunsurnimada iska daaya, cunsuriyin baa tii wallahi. Qofkuna hadduu cunsur yahay wiil aniga fiiri, aniga qadiyadaan ka hadlayaa. Soomaali baan ahay, jinsiyad Soomaaliyeed baan difaacanayaa. Ninka caynaya maxaa lagala kaftam, maxaa lagaa ficiltamaya? Guugarowiya kuwa xintama manaaga wey, reer Majeerteen manaaga kongareeskay fadhiyaan. Daarood haddaan nahay wareerka noogu saamaynta badan, noogu qamshaxda badan siyaasadda Soomaaliya, waa ragga sidaa u laaqa weeyaan. Ee odayga adeerka iminka mataqaanaaye Xamse, ra'iisul wasaaraha, meherad baan jooga, hoos uma hadlayaa. Ra'iisul wasaaraha ragga mataqaanaaye saa u karkarinaya weeyaan, ragga dalkan maamula weeyaan. Saaxib, runta markaa kuu sheego, we love is adeer macaan, ma fahanta? Kama doorsanayno adeer macaan inaad dhahdiyaan Amxaaro aad ka jeceshiin, Amxaara ka jecel annagaa annagii nala dhashan oo la jecel dee. Garowe annaga jecel Garowe. Shalay tole in adeerkaabu ahaa ninkii qaadayay ayaan darana walba heesii maxay ahayd? Garowe nimaan arag maxay ahayd heesii Qamar Sugaan qaadi, mataqaanaa? Isha sheega dee. Garowe Cabdiraxmaan Fiiri lahaa. Ii sheega heestii ninkii muxuu ahaa? Garowe nimaan arag ayaan daranaa, nimaan Garowe arag, wax saas. Muqdisho nabadaan jeclaa inaan marku soo nastee. Heestii Garowena ku jirta Qamar Suugaani bahaa Nairobi joogsaa. Maantana Majeerteen Nairobi markay noqoto, Majeerteen iyo Wadeen iyo Dagoodi waa Hawi, Dagoodiga iyo Garray hadda maqshay markaas Sanasoor baa la isku dhahaa. Waa nimanka keliya tee powerka Kenya nugula annaga nala qaybsadaa. Guys, waxaa soo dirtaan team my John oo life kor inoogu qaada. Waa niman keliya tee nala ogaadeen, ma garata? Cid kale meeshan wax ka amalaha, Isaaq wax kama aha meeshan really markaan kurta ku sheego. Haddana dadka laabta u garaacanaya waay annaga weeyaan. Aniga waa abtigay ninka reesha Isaaqi Garow waxaasoo kale dhiigga iga huno, dhiigga, dhiigga, ma garanaysaa? Aniga markaan runta idin sheego, aniga markaan runta idin sheego, aniga runta markaan idin sheego, qofka Muqdisho wax ka sheega adduunkaa ugu necbaha. Qofka Soomaalinimadayda wax ka sheegana, wallaahi billaahi tallaahi, weligii salaan ka qaadi maayo weligii. Cali Sakina waa khaniis, waa dhilay dhilay dhalay, khaniis weeye Cali Saki. Cali Sakiyow, adiga sida naagaha u socdo saas ruxruxaye, bal adduunkii waad isku soo yaraysa. Eeg fiir, adduunkiiba ware xataa war xataa waxaana tegi karin Booramaniyo. Boorama dadka jooga waa dad nasabiyadda wax ka yaqaana oo Soomaalinimada aaminsan. Aniga Soomaali baan, wiilka Jabuuti jooga dowlad kasta aaminsanaado, laakiin waa Soomaali niyo. Ninka Hargeysa joogana waa Soomaali saaxib, waa Soomaali, waa walaalkay. Cadow kama doorsan lahayn, laakiin adigu waxaad dhahday ma lihin cadow Xamar ka daran, Garowiya kuwa xintama waxaa naga xiga Amxaar. Amxaarku ma walaashaa buu qabaa? Ma ku guursanayaa? In abtidaa moosaya, walaashaa moosaya. Adiga Calisakiyo, walaashaa ma u guurinaysaa? Waxaa naga xiga Amxaar, waa adiga le walaashaa orodowso kaalay dheh. Walaashaa wadigan la nugu xige, kaalay dheh. Wadigan le Calisakiyo, wadigan le waxaa naga xiga Amxaare, walaashaa u guuri. Laakiin wiilka Habar Gidir iyo wiilka Abgaale Muqdisho jooga aad ka cabaadisin, tay ayagoo saa u xidhan oo labisan bay ku imanayaan. Warkaysii markasad aabbahaa siinaya weliba walaashaa. Wada dhalashada wax ka weyn ma lahanayo. Anigu ma ku caayo, qabiilna kugu caayi maayo. Saqajaan baa tay. Anigu ciddan caaynayo, eeg fiir, dad xanuunsan baa tihiin, dad xanuunsan markaan leeyahay. War anigu Cali Saki iyo ka iyo kuwii stage kala saarnaa marka Aamin Diini laga reebo oo Aamin Diini rakaata heesta loo geliyey, rakaata heesta loo geliyey, rakaato. Wallahi inaan been idin sheegaas, rakaata loo geliyey.
Wallaahi iyo aamina ciyaal Xamarow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xogta ay maqlaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadday maqlaysaan ciyaal Xamar miya iyo mataqaana reer Garowow iyo reer Soomaali, yani ciyaal Xamar keliya maxaa leeyahay, Soomaaliya may maqlaysaan? Qof kastoo jinsiyadda Soomaalida aaminsan oo Soomaalinima ay ku weyn tahay, wiilkaa yar markuu Hargeysa ka tegey one week bay ahayd ka hor dafiria, one week waa inta heesta la sameynayey ee la laxameynayay wixii. Wallaahi waxaa lagu yidhi oo xogta dhabtaan idin hayaa, heestaa haddaad qaadi weydid, Nairobi baad aaday, Xamar baad aaday, waxaad ka soo heshatay Dayax Darushaad ka soo ag muuqatay, rag Somaliland soocayaad ka soo ag muuqatay. Waa inaad heestan qaaddaa adigoo ciidanka kooxda Dayax Bandi la dhahaa ku jira ee asluubta Somaliland mushaar ka qaata. Awal horena amar la'aan baad ku baxdayso in lagu xidho iyo inaad heestan qaadid. Aamin Diini oo kala dooro baa layidhi. Guys, John my team taa soo dira live shaashadana garaacada waa iska kii daawanaysaana. Aniga maanta oo dhan niyo maanta oo kale anigu waxyaabaha qaar ma cisiyo niyo, ma dhaho kuwana iskana saa saasana. Anigu I'm fucking Somali saaxib, dhiiggayga Soomaaliya saaxib, dhiiggayga buluug weeyaan. Saa haddii loo daadiyo buluug, Muqdisho kama kaftamo, Garowe kama kaftamo, Banaadir kama kaftamo, Hirshabeelle kama kaftamo, Jubbaland kama kaftamo, dadkaygii weeyaan. Somalilandna kama kaftamo. Aniga sidaasaan reer Xamar nooca ciyaal Xamar oo caayil hadday dhihi lahayn ma lihiin cadow Somaliland ka daran. Gun baa tahay niyo, gun gun xanuunsanayo oo uskaga oo baktiya oo nijaasa oo laga nijaasanayn baa tahay niyo. Ma adduunka Calisaki iyo cunuga yare kaanta la dhahay maartay taagan iyo ku dheer maartay eegana oo attention bay raad. Ma iska bixiya okyaalaha ma gashada haddana. War adduunku Hargeysiyo Burco maaha niyo, adduunka godob lama galo niyo. War Muqdisho keliya taa 3 million ku nool yihiin, 3 million. Heesaha xaggaa laga daawani. John my team so guys, shaashada Saalax Sanaag wuxuu idiin sheegay, Saalax ma idiin sheegay? Ilaahay isku dhaariyo. War just Nimcaan Hilaac waxaa ku dhacay mataqaanaa? Hooyadiisoo xanuunsanaysu soo eegi kari waayey, markaasaa laba xaajiyadood lagu soo weeraranayo. Just Xamar baad aaday waagii gabadha Jabuuti uu ka duulayay uu ku cararay. Inankii yaraa ee Hargeysa joogay ee Hargeysa reer Hargeysa iska ahaa ee ma garanaysaaye wax walba ku sameynayay fankiisa, asxaabtiisa Calisaki waxaa asxaab lahaa. War cunsurnimadii adduunka loo geystay, cunsurnimadii adduunka wallaahi. Intuu la soo istaagay mataqaanaa calankii reerkooda ee Somaliland intuu soo qaatay buu isagu keliyat wax lagu cunsuriyey, erey yaruu meel ku soo qoray, keliyat erey meel ku soo qoray. Wuxuu gaadhay heeruu dhaho, wuxuu yidhi abti, wuxuu yidhi kaasin inaad erhanadow nafteydan ku aamin waaya Hargeysa buu yidhi. Sabab Soomaalinimo, anigu nin Soomaaliyaan ahay, nin Darwiishaan ahay, nin Dhulbahantaa baan oo Darwiisha. Waxaan aaminsannahay mabda'a Puntland aaminsan tahay, ka Jubbaland aaminsan tahay, ka Hirshabelle aaminsan tahay, ka Banaadir aaminsan tahay, oo ah sarreeyo munasqaabo calankeena buluuga kaas. Saas Saalax Sanaaga ayuu yidhi. Wallaahi inaan beedii sheegay. Maxaa saaxiibtinimadii Cali Saki iyo isaga xagge kala aadeen? Cali Saki inuu wasakh yahay, uu saqajaan yahay, oo wax laga ku xumayn uu isleeyahay rag u tuumbaraac oo mataqaana Xamar baa loo kala kiciyey buu waxaa u sameynaya. Isagu waa ragga ka dambeeyey heesta inay soo baxdo, waa ragga ka dambeeyey heesta laxankeeda, ereyadeeda, waxeedaba. Caawan idiin sheegay nimka maqax baan joogaa taako taako, laakiin waxaa idiin sheegayaa reer Muqdisho iyo reer Garowow, Aamin Diini, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa heesta khasab baa lagu geliyey, khasab. Xamar baad aaday oo show lagugu qabtay, Xamar baa lagu soo kala kiciyey, waa inaad heestan qaadid. Haddii kale sharci muxuu ahaa? Aniga oo hanada fiiri, anigu abti leeyahay baa abti anaa Hargeysa laga xishoobay, anuu abti leeyahay ereyar TikTok ka dhahay baa liiso ma lihin.
Dee waan ku maqlaa, adigaan maqlaa, adigaan maqlaa, waan ku maqlaa, soco.
Waan ku maqlayaa. Ma lihin cadow Xamar ka daran Garow iyo kuwaa xintama, waxaa naga xigaa Maxaar. Ilaahay baan kugu dhaariyay, si kasta qabiil Soomaaliyeed isugu dhaca, dadku way isdilaan, Dhulbahantaa tahay, Jaamac Siyaad iyo reeraha kale isdilaan, jifadiina reerinkiina isdilaan, laakiin wiil Soomaaliya oo walaalkaayo oo kula dhashay miyaad ka doorsan lahayd Amxaar? Aad dhihi lahayd Amxaar baa iga xigaa xanuun iyo cuqdad aawadeed?
Inaadeer, horta si fiican may maqashaa?
Aad iyo aad, ku soco.
Horta nimanyo waa la iswada dilay.
Ummadda Soomaaliya hadalka waxaan ka soo bilaabayaa kow, dadkina hadallada u qodobayaa fiican.
Sax.
Cid walba waa isdishay. Hawiye Daarood baa nagis ka dhigay. Hawiye intaanu qabanay markii dowladdii federaalka waad ogeyd, janaanadoodii baa la deldelayay cid walba. Iyaguna markay Muqdisho qabsaday cid walba waa ka arguteen. Maantana Daarood, Hawiye, May iyo cid walba iyo maxaa tiriba waxay u wada dhimanaysaa. Cid aan godob iska soo gelin ma jirto. Reer eeg, reer Mayma iyo reer Baydhabo iyo webigaa laga iibin jiray, cadaawad halka laga gaadhay. Maantana heshiis waxay leeyihiin dadkii cadaawadaha soo kala dhex mareen oo Soomaalinimada, diinta iyo dalka meel uga soo wada jeedaan. Qofka bilow aadanka cuqdad kor markuu yahay si walbuu isu wanaajiyo, wanaagiisu meel ma gaadho. Ma fahanti? Hadda eeg, hadda reerka la yidhaahdo Majeerteen oo kale 775 baa laga dilay. Dowladdii federaalka, dowladda Soomaaliya ka dishay. Waa maashi Daraawiishta duubka cadaalaysay barkadaha ee ciidamadii Daraawiishta Soomaaliya la odhan jiray ee koofiyad cad ahayd barkadaha u sumaysay. Qof Majeerteen oo dhahaya barkadaha naloo sumeeyey noloshaada maqli maysid. Niga maanta dhahaya amxaar kuwii shalay la joogay dulmaya Xamar iyo Garow.
Ma maqlays, ma maqlays.
War Xamar annaga udug noo tahay, udug. Qofka Soomaaliga marka la xagee ka timi? Muqdisho la yidhahdaa, lama yaqaano Laascaanood, lama yaqaano Hargeysa. Runtaa sheegaya, qurbaan ku noolay from Soomaaliya, from Muqdisho lagu leeyahay.
John Tiimtaa soo dira guys, shaashadana inoo garaaca, shaashadana 200 gaarsiiya guys.
Ma garan.
Soomaalinimadii aaway? Dhiiggii Soomaalinimadii aaway?
War dadkan
Waxaan ka hadlaynaa qadiyadeennii. Soco.
In adeer, dadkan annaga hanala ku daayo, annaga xasuuqayna, annaga Soomaaliya nagu fasaxa. Annagoo hadda laynay 800 oo tignika ka qaadanay Garow, Laasacaanood kumay soo darin, Dhulbahanto kumay soo darin. Dadkani dadka dhowreed kama xishoodaan. Qofka soo dhowaysta reer Somaliland dadka kama xishoodaan. Qofka dhuunta ku dhegay yaqaanaan halkaa qabta. Hadda 24 hour Dhulbahanta nagta ku haya, haddana waxay leeyihin abtiyaal Somaliland baynu nahay. Abti Soomaali reer Xamar oo calankoodii wata oo dowladnimo u ogola maalin walba hees bay ku aflagaadanayaan. Bal dadkaas baa in adeer wanaag u dhow, dadkaasaa wanaag u dhow.
Guys, Soomaalida meesha ku jirta, Soomaali haddaad aaminsan tahay calankaaga Soomaaliga
Ilaahay baan kugu dhaarshay, hanadow, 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 isug hanadow.
Garaac.
Bal reer Muqdisho, reer Somaliland, ilaahay baan ku dhaashay, maa laga fujin karaa? Calankooday wada xidhan yihiin, Somaliland waa ammaanayaan, waa wataan. Eeg, waxna waa kaftano media, waxna waa reality. Dhalinyarta reer koonfurka ah weligood midaan Hargeysa aragoo calanka Somaliland u hambalyeynaya adarkasa wataa. Kii Somaliland la watayna cuqdad baa haysa, cuqdad. Bal aduu qof walaalkiisna taageeraya, qofna qof cuqdadii kii taageeraya ka haysa, ka war soo dhibaato maaha?
Wallahi waa cuqdad, wallahi waa cuqdad kaasin. Wallahi fiiri maanta annaga
Bal ka waran kan eeg, kan eeg, kan Abgaale unuka haye ee Bacaad Weyn ku dhashay ee Shir Shabeelle ku dhashaan, weligiiba waqooyi arag, xitaa Kaalkacyo arag, Mudug ee Somaliland calankeedii xidhan. Marka maanta la yidhahdo cadow baad igu tahay, xaggan cadow kaaga noqda adduunyada, ka war.
Bal ka waran, Ilaahay baan ku dhaariyay oo Somaliland amaanaya ee teammate inay la soo
Ee Somaliland ammaanaya wata ee maanta la leeyahay war cadowgaygii baa tahay, xaggee cadowgiisa uu ku noqdo? War annaga Soomaaliyaan ku dhimanaynaa adeer, anaa runta sheegaya. Soomaaliya hadday dadkay dheeldheel ku tahay, anaa runta kuu sheegaya, Soomaalinimadan kuu sheegaya. Hadda Dhagax Tuur nin Hawiyaabu ahaa, halgan buu soo maray. Ee horta isuginaade, qofka darajada Soomaaliya ka haystaa Soomaaliya xaquuqdeeda iskale laysi saarnaan maayo dambe. Ku soco.
Sax.
Soomaaliya ninkii xaquuqdeeda iskale Haa.
Keesa waxaan ku weydiinaya mataqaanaa? Guys, shaashadda inoo garaaca, live-ku iga dhegdhegaya, ma aqaano maqaar waxay sameeyaan ama waxaan waxaa soo dirtaan maalka yar Muxuu ahaaye golofiska waxaa ma aqaano se loo diraa.
Bal shaashadda garaaca, shaashadda.
Shaashadda garaaca saaxiib, annaga wax xasaasiyaan ka hadlaynaa. Annaga fiiri, mid baa idin sheegaya, reerka